Intii aynu adduunka joognay say dowladda Soomaaliya u burburtay, reerkaas reer waqooyi iyagoo halkaa uu soo qaylinayoo leh reer hebel baa sidaa la yeelay, reer hebel baa sidaa la yeelay, reer hebel waddanka naga ma soo geli karo, ayaguna meel walba ay mulqulaynayaan. Maxaa cusbo oo kaga dhex daatay Soomaalida? May ka joogaan hadday ka maarmi karaan? Hadda si fiican bay yeeleene, ha boobaan xoolaha ka imanaya kililka ee Soomaalidu ay leedahay, qoladay dooniba ha noqotay, ha boobaan. Laakiin waxaa la rabaa boobtay xageed wax ka risiq ka keeni, boobtay risiq dambe xageed ka keeni.
SSC, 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 SSC ku kiciya abaadma ciidamada dalka aaway ooyo.
Birjeex wey aabo, waa Birjeex.
Waa Birjeex.
Ballantani waa Hargeysa aabo.
Hargeysa weeye. SSC ku kixin qaadna ku hiiqi. Marka waxaa loo baahan yahay hooy taxadirka, taxadirka hala badiyo, hooy hooy.
Okay, naseexan ka qabanaynaa, kadibna telefono kale ayaa igu jira iyagana. Waxaan idinka codsanayaa ruuxa marka uu soo hadlo fadlan yara suga. Assalaamu calaykum. Naseexo.
Waa walaal, ii warsantaa.
Waa fiicannaha walaashay, soo dhawow. Barnaamijkan hadda ku jirnaa, ka qaado fikirkaagii, taladaada, soo dhawow, welcome. Waad la socotaa waxaa ka dhacay muxuu ahaa Dawacaley iyo Yoocaale iyo aagaas oo dhan, ciidan in lagu xasuuqay oo dhibaato badan ka dhacday halkaas. Ciidankuna iyaguna dhibaato yar, dhibaato iyaguna dhibaato way geysteen oo dad bay laayeen, laakiin ma hayno wax shacab oo la laayay ilaa iyo hadda. Laakiin ciidankii soo gudbay ee hubaysnaa ayaa tallaabo laga qaaday, waana ciidankuna xaq bay u leeyihiin inay ammaanka sugaan. Marka waxay halkaa ka dhacay see u aragtaa maamulka Somaliland oo iyagu muxuu ahaa mar walba gabaad u ah nimanka dadka dhibaatada geystay, iyagana fikirkaa ka dhiibo, iyo kuwa maanta yimid muxuu ahaa deegaanka soo galay? Welcome.
Dad shacaba xasuuqay iyadu horta geysatay ee ahaa markii 8da bilood iyo barhka Laascaano masaca lala dultaagnaa, naagta tiri bay ahayd dumiya Laascaano tan ka qurux badan baan dhisaynaaye.
Waa Runta, dumiyay tiri, ka warrama. Marka waa genocide bay
Afkeedii dhagaheedu isma afkeedii dhagaheedu isma maqlaan. Markaas waxay leedahay adduunka waxaan ugu baaqayaa inay wax laga qabto.
Waa la yaabay, waa la yaabay, waa runta.
Afkeedii dhagaheedu isma maqlaan.
Xaqiiq.
Ta kale, dadkan reer waqooyiga marmar waxaan is idhaahdaa dadku ma khamray cabeen, ma meel bay ku xidhnaayeen oo laga soo waa lagu xidhnaayeen oo laga soo daayey? Xaggee ku aragtay dowlad dhisan ciidankeedii intii la laayo oo dareeskeedii la xidho
in lagu nabad galo?
In lagu nabadgalo oo lasoo istaago, weliba miidiyaha lasoo istaago oo lagu faanto?
Waa runta wallahi, wax la yaab.
Waa loo dhimriyey oo loo dhimriyey. War dhaawici, war dadka aad layseenna siiya aan aasane, annagu dhibka nagaan isku qabnay. War ciidankan aad waddanka soo geliseen dib u ceshada. War ka daaye. 3 maalmood baa la baryahay.
Oo meydkii ay haysteen.
Oo dhulka ay dhulkaba haysteen iyagoo digdigdigta lahaayeen.
Meydka aan aasnaa laga kari waayeyba.
Meydkanna siiya aan aasanne. Meydkii oo si kasta oo xumaan ahoy sameeyeen wuxuu daadsan yahay Telegramku daadsan yahay.
Twitterku ku jiraa.
Waxay ku sameynayeen.
Twitterka kuwa aan arkay runtii waa argagax, sababtoo ah indhaha laga saaray, maqaarka laga siibay. War cadaawadda intaa leeg waa maxay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadku islaan maaha miya?
Waxaasoo dhan maxaa keenay mataqaanaa? Dulqaadka dadka deegaanka xukuma weyn. Way u seeta dheereeyeen, waa la daayay, wax dila, wax dhaaca, wax walba samey. Dee Somaliland baa loo dhahaa. Dee wuxuu markuu socdo Somaliland socon mayso. Dulmigu markuu socdo. Horta way mahadsan yihiin wiilasha deegaanka New Police iyo madaxda deegaanka. Dhaliil badan oo iyagu geysteen unbaana horta ku dhacday markii u horreysay. Aad bay ugu dhaliilan yihiin in ay ciidanka intii la laayo ay baryaan oo ay dhahaan war ciidankaanu aasana siiya. Taasi waxay ka timid jileeca buurtay ka timid iyo dadkan deegaanka maamulaya.
Gartay.
Anigu aad baan u eedaynaya shaqadan iyo dhibkan. Wiil askari oo intii la dilo laga hadli waayo horay bay u dhacday. Waxay ka dhacday Doollay ka dhacday, wiilal askara intii la laayay in loo aamusay oo la daayey oo la daayey oo la daayey oo markii dambe meel kale la gashay. Wiilashan yay u dhimanayaan, yay ilaalinayaan? Dowladda deegaanka ilaaliyaan, deegaanka ilaaliyaan.
Sidiisa wiil dirays qaba meeshii
Kursiga ay ku fadhiyaan maxay ku joogaan? Ciidankan bay ku joogaane.
Ciidankay ku joogaan, ay ku fadhiyaan, ku nasanayaan, ma iyagaa joogi lahaa meesha?
Ha, wallahi waxaa isku wallahi madaxtooyaha isku soo geli lahaa. Waa kuwa hadda ay yaacayaan jabhaddan ka soo gudubtay xadka ee rabtay inay ilaa iyo
Bal nimankan weligoodba, horta weligoodba waxay dhahaan surface area miyuu ahaa, muxuu ahaa?
Hawd and reserve area.
Ha, unbay ku dhigun, xaggee ku taallaa? Waa yaabay.
Dhul Ayna lahayn bay sheeganayaan, haye.
Waxaan rabnaa inaan dowlad gooni u taagan noqono oonu dir halkaa kusoo ururino. War meeshan dir kama shaqeeyo, qabiilo kama shaqeeyo, dowlad baa ka shaqeysa.
Xaqiiq.
Hadday qabiil tagtana dadkan waa laysnaayo, waa deris.
Maya nasteexo.
Abi awood baa
Dirtu maxay u shaqayn weyday markii nimankan Ciisaha la leynayey? Muxuu ahaa, maxay usoo gurman waayeen, u difaaci waayeen?
Difaac maxay tahay? Xabad ninaca maxay ugu siin waayeen markay soo qaxeen? Xabad ninaca, galaas biyaa mayna siin.
Waxaa ku dhimanayay wiilal ka yimid waa Qoraxay iyo Jarar iyo Shabeelle iyo Nogob, wiilal ka yimid baa ku dhintay, haye.
Umayna hadlin. Wiilal dhaadheer baa halkaa lagu waayo iyagoo Ciise u dhimanaya.
470 aa la dilay hal maalin oo ay Cafartu dishay. Waxaa kaloo iyadana laga yaab leh
Hadda arkaya mid la dir baan ahay oo ku faanaya, hadda arkaya oo Isaaq oo hadda arkaya oo leh nimankii muxuu ahaayey markay noogu yimaadeen gobolka magacan farta haddaanu dirnahay saan u galeen maaragtay webiyaasha ku
Subxaan Allah, warka war. Waxaa kaloo iyadana ada hadalka watee sawir mid askari ah oo ay Cafartu qabteen ayay soo gashteen maanta oo ay leeyihiin wakaa Cagdheer saasaan u galnay, kuwana soo qaadanaya maanta. Bal war sawirkan waa already waa 2 sano, sanad ka hor buu ahaa. Marka bal bahdilka intaa la eg iyo cadaawadda intaa la eg.
Bal waxay samaynayaan horta abaalkoodii weli maynan helin. Hadda been been bay ku qaylinayaane, weli abaalkeedi maynan helin. Anigu waxaan qirsanahay inaynan weli gacan ku dhicin reer waqooyi.
Maya, shacab in wax la yeelo annagu ma ogolin, shacab wax la yeelo ma aha.
Soomaaliya ka mid.
Laakiin ninkii qori wata ee askari ah ee jabhad ah ama Al-Shabaaba ama SNM tan cusub ee hadda lagu soo daadiyey deegaankeenna, waxa weeyaan waa in gacan bira lagu qabtaa oo laakiin shacabka oo haweenka iyo carruurta deegaanka degan Beer kasta ahaadaan lama taaban karo, ha.
Adeer, meeshan xoolaha hadda mid baa lahaa. Axmedow, waan kaasoo dhexgalay. Hadda mid baa lahaa xoolo ogaadeen aanu haynaayo. Waa war ogaadeen, wuxuu yidhi meel alla meeshaad ku aragtaan buu yidhi ee ka tirsan buu yidhi Somaliland hala laayo. Inta ogaadeen iyo gudaheeda ku jirta intay tira la eg tahay wuu xisaaban tahay asaga? Uma xisaabna. Waa reer meeshay istaagaanba been isugu sheekeeya. Kuwa ku jira gudaha wayba yar yihiin oo wax la tirin karee ee iyaga la jooge ee safarka ku tegee. Kuwa halkan jooge safarka ku yimid ee ogaadeen gudaheeda ka buuxa ee Qabri Dahar jooga ee Goday jooga ee Afdheer jooga soo lama hadlaya, asagii baa la wada hadlaya, fariintii asagii baa u gudbinaya. In la iska ilaaliyo asagii baa sheegaya. Waad inoo wada tiri, waxaa la yidhi laba wiil baa laga tantay baa markaasuu mid baa aabihii jooga. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, waryaa ninka halkaa qabo oo tabcaad ku dhig oo sidaa dheer oo saa u qaado saa u laga biyo.
Waa baan maqlayaa buu.
Waad inoo wada tiri buu yidhi adeer. Haddee tabcaadu asagu tilmaamahay wiilkiisi baa lagu legdo.
You see?
Marka tabcadan uu miidiyaha la taagan yahay wuu wada yidhi horta. Haddii ogaada lagu leynayana wuu wada yidhi, haddii Idoor lagu leynayana wuu wada yidhi. Laakiin waxaan anigu leeyahay deegaanka nimanka u taliya madaxda ka ah baa dhibkan ka dambeeya oo wiilashan shirqoolaya askarta ah. See wiil askariya oo dalka ilaalinaya loogu soo dhiiran karaa, shacab ugu soo dhiiran karaa?
De shacab maaha nimankan, waa niman jabhad weeyaan, waa SNM.
Jabhaddani
Waa jabhad soo gashay gudaha, laakiin waxaaba waa runtaa waa runtaa mas-uuliyadda waxaa qaadaya mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida xukuma, heer ciidan iyo heer maaragtay dowladeedba, sababtoo iyagaa ogaan waayey deegaanka waxa soo geliya, waxa ka baxaya, iyagaa xadka sugi waayey.
Haye, waaye, maanta fiiri, waxa xuduudda ka dhex Waxa soo gelay, waxa baabuur soo gelaysa ee technica soo gelaysa ee jabhada soo gelaya ee TPO iska duba yeelay, jabhad cusub baan nahay ee argagixisada ah ee ninka la dhihi jiray hebel su Aadan Sunni miyuu ahaa la dhihi jiray, wiilkiisi uu wato sida lagu ogaan waayey.
Maxay uga warhayn waayeen? Waa su'aasha. Fiiri, Nasteexo, Al-Shabaab baa u tahniyadeysay oo tiri ciidanka Liyu Booliska aad laayseen, shaqo fiican baad qabateen bay leeyihiin. Bal ka war, xidhiidh baa jira.
Isku xidh baa jira.
Haddee waxaa in aadan sunni baa ku jiro wata ciidankan jabhadda mayle. In aadan sunni baa ku jira.
Waxaa kaloo nin kaloo waxaa jira samafal aan ahayn dhahaa oo Cabdimaalig baa la yidhaahdaa ayaa shalay wuxuu soo qoray.
Cabdimaalik waa kii lahaa New Boys ka lalay.
Hala laayo. Marka waa dembiile ninkaas, waa in lasoo qabtaa laftiisa, waa dembiile.
Wuxuu ka kalluumaystaaba inta Jigjigiyo u dhaxaysa iyo Hargeysa unbuba ka kalluumaystaa u taagan yahay.
Jigjiga ha yimaado, New Booliska xabsiga dhigaya wallahi.
Waxaa ka dhici walle, waxaa ka dhici ninkii lagu yiri oo kale, ninkii tubaakada Qabridahar ku cunay ee lagu yiri geli warkadaadi, warkada, warkada. Markaasuu yiri suudalaqsiiyo afku halkaad ku tufi lahayd baa lagaa rabaa. Marka tubaaka liq, reer waqooyi tubaakay liqeen, meesha ku tufi lahaayeen baan rabaa. Anugu dadka uma barbarayo, dadka dhibka keenay ee waxaasoo dhan ka dambeeya ee intay ogaan waayeen Al-Shabaabka lagu soo guraya deegaanka dhexdiisa ee calanka goonida ah samaystay ee hadlaya ee miidiyaha taagan, waxa loo ogaan waayey iyo tiknikada lagu soo daldalayo waa
Baaritaan u baahan weyn, waa inuu mas-uuliyadda ay qaataan waa baaritaan bay u baahan.
Waa dayacaad weyn iyo khalad weyn oy madaxda deegaanku gashay weeyaan. Madaxda deegaanku khaladka ay galeen, shacabkiina waxay dhaheen ma hadlay, hadle hadlina, dowlad baad leedihiin oo meesha dowlad baa ka jirta. Hadday dowladi jirtay aaway? Maxaa jabhadaa looga dhex abuuray? Nin aan deegaanka u dhalanin siduu jabhad ooga abuuri karaa? Siduu technica u keeni karaa?
Waa runta, waa waxyaa lala yaabay.
Siduu askar u layn karaa? Siduu askar u layn karaa? Siduu jabhad ugu dhawaaqan karaa deegaanka gudihiisa uuna dhalanin? Awkam wax dhici kara maaha, Axmed.
Hadda waxaa laii soo diray video aan daawadsiiyo wax yar kaadi. Videogan waa baabuur ari waday oo ay nin Ogaadeena watay, waa la boobaya, arigii baa la boobaya, wakaas waa Burco.
Waan arkayay, waan arkayay. Odayaasha Ogaadeenku waxay ku dhihi ha taabanina, taabanina, kiina gooba kiina. Waxay cunaan iyo waxay dilaalaan iyo waxay kasoo geli, hadduu ari kasoo xoolo Ogaadeen hadday soo geli waayaan ama xoolo arsan, wax la dilaalaba suuqa ma yaalo. Waxay dhahaan dheriga inoo sii saar intaan dilaalka soo qaadano.
Marka xaaladdan maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Waayo hadda wafdi baa waxay u kaadi wafdi baa hadda maanta yimid.
Xaaladani markay ugu
Waxay wararku nagu soo gaaraan inay iyagu eedda qaateen. Waxyaabaha lagala hadlay ee saxiixeen waxaa ka mid ah inay joojiyaan ciidamadan hubka wata ee soo gudbaya deegaanka Soomaalida soo gelaya, inay keenaan dembiilayaashii askarta laayey, inay muxuu ahaa joojiyaan miidiyada ay leeyihiin propagandada ay leeyihiin waana la xasuuqay oo ay waxba ka jirin, inayna ka hadli karin deegaanka Soomaalida waxa ka dhacaya gudihiisa oo ay maamul gooni ay yihiin oo shaqadooda aynan ahayn. Waxyaaba miyay aqbalayaan bay kula tahay? Waxay saxiixeen taasaa ka mid ah layidhi maanta.
Waa been bay saxiixeen iyo war, wax ay ka ogol yihiin ma jirto. Kulligood se u dhan yihiin markay hadda halka ka tagaan bay miidiyaha soo istaag, wayna ku jiraan iyagoo saxiixay bay miidiyaha ku jiraan. Ayagoo saxiixay. Kan hadda hadlaya waxaan u malaynayaa 20 daqiiqo ka hor ba ahayd markuu hadlayuu soo galay, wuxuu lifeka ahaa uu lahaa Ogaadeen meeshaad ku aragtaan bedila.
Ka war.
Yaan la dayni xoolahooda haddaad aragtaan, haddaad naf Ogaadeen aragtaan ha daynin. Nimankani aqli ma qabaan. Waa hore taariikhda liiga sheekeeyey intay dagaal galeen oo ayaga iyo Habar Yoonis iyo isdirireen, Ogaadeen isdirireen, reer Cabdille isdirireen iyo Habar Yoonis, reer Cabdille ma reer Qoraxay bahayn. Gabadh Ogaadeena oo sagaal ilmood u haysa oo laba mataanood uurkooda u leh iyo Burco gaari ku mariyey. Ninkeedaa ku marinaya hadda ogow, sagaal ilmoodna way u dhashay, laba mataanaan calooshay ku wade oo asaga u wade. Walaalkii baaba dhintay iyadoo Ogaadeen halkan isoo gir waxa dhacayaba meeshay joogaanba afkoodii dhagahooda iskama udhahaya. Waxaynu arkaynay intii aynu adduunka joognay say dowladdii Soomaaliya u burburtay, reerkaas reer waqooyi iyagoo halkaa uu soo qaylinayoo leh reer hebel baa sidaa la yeelay, reer hebel baa sidaa la yeelay, reer hebel waddankanaga ma soo geli karo. Ayaguna meel walba ay mulqulaynayaan. Maxaa cusbo oo kaga dhex daadta Soomaalida? May ka joogaan hadday ka maarmi karaan? Hadda si fiican bay yeeleene, ha boobaan xoolaha ka imanaya kililka ee Soomaalidu ay leedahay.
Qoladay dooniba ha noqotay, ha boobaan, laakiin waxaa la rabaa boobtay xageed wax ka risiq ka keeni, boobtay risiq dambe xageed ka keeni.
Soo gaabi.
Waa iska cadiifaysan yahay.
Telefonkaa ku jire. Soo gaabi, soo gaabi baay, telefonkaa ku jire.
Aniga waxaan dhihi lahaa dhaliisha waxaa iskale baan anugu leeyahay.
Maamulka.
Dhihi lahaa malehe, maamulka iskale. Maamulka askarta uu xiniyaha ka siibay, xiniyaha u sii daayo. Ina Cagjar iyo ina Qaasin ha u sii daayaan ragga xiniyaha uga fuqaan ay ku dhegan yihiin. Wax dulqaad la yidhaahda ma jiro. Saban dagaaleed baa lagu jiraa, saban colaadeed baa lagu jiraa. Ninka aan istaaginen iska celinin ragna asaga unbaa lagu istaaga.
Horta waa runtaayoo Soomaali oo dhan waa isgumaanaysaa meel walba. Hadda waad aragtaa meel walba dagaal baa ka socda, qabiil walba wuu is abaabulay, hub baa la qaatay. Waxaa dib loogu noqonayaa say u muuqato dowladnimadii baa Soomaalidu u cuntamila, gobol kasta ha ahaado ama dad kasta ha ahaado Soomaali. Waxaa dib loogu noqonayaa cusrul jaahiligii, xoolaha la kala dhici jiray, haweenka la kala dhici jiray, la islaynayey. Markaasuu nin walba meeshiisa uu atooro ka ahaa.
Horta gobolkan waxaa Axmed waan kaa dhexgalay.
Marka dowladnimadii baa Soomaali la qabsan lahaa meel kasta joogto.
Gobolkan Gobolka dowladnimo ma rabto Soomaali. Mana midka madax looga dhigana waa tuug. Kan u hoggaansamana waa tuug, waa wada tuug weeye. Wax weligoodba wax ciyaal suuqa mooye, wax dowladda Soomaaliya waxay ku dhuntay dadkii u soo halgamay ee laxjecladeeda lahaa looma dhiibin. Dowladda Soomaaliya burburtay 20-ka sano dhismay.
Hadda nimanka Liyu Booliska ahaa, kuwii ka tegey xaggan Axmed Madoobe u tegey Birjaax oo balfariin soo diray, aan dhegeysanna iyagana.
Oyoy, ciidan New Boysa waan salaamayaa abo. Waddankii way qasaan qaseen abo, ilaah baan ku dhaartay. Bir ciidan sana.
Allah ciidan sana wux.
Birjeex baa halkaas ka salaam, Birjeex baa halkaas ka salaamtay abo. Birjeex, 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 bir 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 bir. Waad ka laasateen tan aabo. Ciidan baa tihiin, ciidan ciidan dhalay oon laga ciidansanayn.
Meesha gaari ma gaarin.
Waxa inoo ballama aaba Hargeysa. Nacallaa asalada aabihiin ku yaal.
Warmay.
SSC, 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 SSC.
Meesha ma gaarin.
Ku kiciya abaadna ciidamada dalka aaway ooyo.
Waa Birjeex.
Waa Birjeex.
Ballantani waa Hargeysa aabo.
Hargeysa weeye. SSC ku kixin qaadna ku hinqi.
Kabti ma gaarin kabti.
Marka waxaa loo baahan yahay hooy taxadirka, taxadirka hala badiyo hooy hooy, nimanka hala ruugo.
Wiilalkii masaska cunay weeye waraa.
Maya, waxa weeyaan ninkii isagu deegaanka soo weerara waa in tallaabo laga qaadaa, laakiin dad shacaba in wax la yeelo waa kasoo horjeedaa midaas.
Haddii ina Cagjar iyo ina Qaasim xiniyaha wiilasha Ina Cagjar, ina Cagjar iyo ina Qaasin hadday maamulkan xunka ee meesha dhisan wiilasha hadday xiniyaha uga fuqaan, wallaahi inayna Hargeysa ka sugaynin, wax celin karaan inayna jir. Gebigeedaba horta waa la iswaalay. Muxuu yidhi? Waa laysku dabadaalay haddaan diirad qiiqin. Maxaa looga fuqo wiilashan? Dowladdan deegaanku xiniyaha wiilasha ha uga kacdo, ha fasaxdo, ammaan ha siiso dariiskooda.
Hadda waxaa
Yaan shacab taabanin dariiskooda. Sun shacab u taaban karaa dariiskooda? Maba taaban karo.
Waxaa hadda warka ugu soo gaarayaa in amar buuxa la siiyey inay deegaanka oo dhan ay kontaroolaan, meel walba oo cidda soo geliya ay ilaaliyaan, waayo muxuu ahaa?
War hubbaa laga soo fuqay, miyaad ogtahay? Hubbaa dhulka laga soo fuqay ee la gelinayo intaasoo dhan lagu aasayay.
Waan arkay hub lasoo qufay, waan arkay.
Marka aad baan ku salaamaya. Waan arkayna waxay ku dambayn doontaa garbaha.
Cudud iyo awood cabsi laga baqiyo